Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha baarlamaanka ee dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Dalxa, oo maanta qaar ka tirsan warfidyeennada kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay isbeddelka ku yimid baarlamaanka maadaama la doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Sidoo kale Professor Dalxa waxa uu sheegay in uu yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee sharciga ah maadaama aysan jirin wax xilka ka qaaday. Sidoo kale Professor Dalxa waxa uu sheegay in laga tillaabsaday go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ka oo ku aadanay in aan la dooran karin gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Maxamed Cumar Dalxa oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay haddii ay isqabsadaan madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya in loo gudbiyo dacwaddaasi maxkamadda sare ee dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya.
Qodobka 60aad ayaa ifarayay ee dastuurka ama xeerka ama aan idhaahda axdiga qaranka ee uu leeyahay, haddii qodob dastuuri ah la isku qabsado oo hay'adaha maaragtay dastuuriga ee qaranka, waxaa iskale dacwadaasi qaadisteeda, dhageysigeeda iyo go'aanka kama dambaysta ku dhawaaqidiisa maxkamadda sare. Marka tii baan aniga waajib muwaadin Soomaaliyeed oo weliba qof kasta uu xaq daro u tirsanayo inuu maxkamad wixiisii uu la aadana waaba qodob caam ah. Qof kastoo isaga dhib maaragtay noocuu doono ha ahaado loo geysto oona lagu sameeyo intihaak cirdi, magartay, meel ka dhaca sharafkiisana, intaba waxa waaye waa meesha Ilaahay ka sokow la aadi doono, waa meesha maxkamadda ee ummadda iyada ay u fadhido inay u kala qarqaado. Maxkamadda sarena waa hay'adiisii toos arrinta tani iyada u khuseysay, iyadaana ka warsugayna, iyadayna agtaallaa, taasaana ku kalsoonahay cadaaladana inay markaasi sidii loogu talagalay ee Ilaahay subxaanahu watacaala qof waliba mas'uuliyadda saaran inuu u guto loogu talagalay ana ku rajo weynaa inay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeedhay Professor Dalxa ayaa wuxuu u muuqdaa inuusan weli ka samrin xilkiisii oo hadda xildhibaanada baarlamaanka ay u doorteen guddoomiye kale.
Hadalkan ka soo yeeray Professor Dalxa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli toddobaadkii hore la doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.